Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo joojinaya qaadka ka yimaada dalka Itoobiya si uu dhabarjebin dhaqaale ugu sameeyo madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa oo lagu eedeeyay inay ka macaashaan. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo dalbaday in la sii daayo Mukhtaar Roobow iyo cabsi soo food saartay Lafta Gareen. Xukuumadda Somaliland oo xilka ka tuuraysa gudoomiyaha golaha wakiilada iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon oo diiday inuu buuxiyo booska gudoomiyaha haddii mooshin laga keeno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ka hadlay khilaafka ka dhex qarxay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyo isimada Puntland oo ka shaqeynaya sidii ay ku kulansii lahaayeen madaxweyne Deni iyo agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, xilli uu sii xoogeysanayo dagaal siyaasadeedka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu Rooble qaadayaa tallaabooyin horleh oo uu ku cuuryaaminayo dhaqdhaqaaqa madaxweyne Farmaajo. Rooble ayay la taliyaashiisa gaarka ahi waxa ay u soo jeediyeen in uu joojiyo qaadka hareeriga ee ka yimaada dalka Itoobiya, kaa oo la aaminsan yahay inay ka ganacsadaan rag ay saaxiibo iyo ehel yihiin madaxweyne Farmaajo, islamarkaana dhaqaalaha kasoo xarooda uu qayb ahaan ka gaaro madaxweynaha, sidaasna uu qaadka ka yimaada Itoobiya ku noqday il dhaqaale oo ay ku tiirsan tahay madaxtooyada Soomaaliya. Xubnaha dhinaca ka ganacsiga qaadka u qaabilsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay kala yihiin gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo ah wakiilka dejinta qaadka ee Muqdisho, iyo nin la sheegay inay walaala yihiin madaxweyne Farmaajo oo lagu magacaabo Xasan Farmaajo, inkastoo uu eedeymahaasi dhowr jeer beeniyey in qoyska madaxweynuhu ay ka ganacsadaan qaadka Itoobiya. Haddana qaadka hareeriga ee laga keena wadanka Itoobiya ayaa la sheegay in maalin walba ay kasoo xarooto adduun lacageed oo ka badan 100,000 oo doolarka Maraykanka, taasi oo la sheegay inay dhaxal siisay saaxiibada madaxweyne Farmaajo in ay si fudud kaga taajiraan qaadka Itoobiya ka yimaada. Horey qaadka ka imaan jiray dalka Kenya ayaa la sheegay in faa'iidadiisa ay qaybsan jireen ganacsato badan oo ka wada macaashi jiray oo ay ku tiirsanaayeen Soomaali badan, balse kan iminka ka yimaada dalka Itoobiya ayaa usoo dega shakhsiyaad kooban oo loo xiray, tallaabadaasi oo lagu tilmaamay mid lagu cuuriyaamiyey dhaqaalihii wadanka ee kolkii hore baahsanaa oo shakhsiyaad gaara gacanta loo geliyey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay kula taliyeen saaxiibadiisu in si loo joojiyo ku-tagrifalka iyo ka macaashida danaha gaarka ah in gebi ahaanba la hakiyo qaadka ka yimaada wadanka Itoobiya oo dowladdu ay amar soo saarto. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa bartiisa Facebooka ku daabacay in tallaabada xigta ee Rooble hortaale ee uu qaadayo ay tahay joojinta qaadka hareeriga ee ka yimaada wadanka Itoobiya oo uu sheegay inuu ka macaashay madaxweyne Farmaajo. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in la gaaray xilligii la joojin lahaa qaadka hareeriga ee Itoobiya ka yimaada oo la geeyo guud ahaan gobolada dalka, iyada oo diyaarada looga soo daabulo wadanka Itoobiya, islamarkaana kala wareegay suuqii ganacsiga qaadka kii Kenya ee horey Soomaaliya u imaan jiray, balse muddo sanad ku dhow aan dalka la keenin. Rooble ayaa la sheegayse inuu ka labalabaynayo qaadashada talooyinka kasoo gaaraya saaxiibadiisa iyo in uu iska daayo, maadaama haddii uu tallaabadani qaado ay sii kordhin karto khilaafka iyo xiisadda, inkastoo uu Rooble u bareeray soo afjaridda dhammaan dhaqdhaqaaqyada madaxweynaha iyo ka takhallusida awood kasta oo uu ku tashanayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa muuqata in labada nin ay ku xifaaltamayaan meelo kala duwan oo uu iminka u gudbay dagaalkoodu mid ganacsi, islamarkaana uu dhan walba kan kale ka go'doominayo ilaha dhaqaale ee uu isku hadlaynayo. Horey xubno ka agdhow madaxweyne Farmaajo ayaa ugu eedeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu doonayo inuu isaguna ka ganacsado qaadka miirowga ee dalka Kenya ka baxa, sidaa darteedna uu u joojinayo kan Itoobiya. Rooble wuxuu dhowr jeer booqasho ku tegay wadanka Kenya, halkaasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana la sheegay inay gaareen heshiis hoose.
Oo lagu soo daynayo qaadka mirowga ee dalka Kenya, taasi oo ka dhigan haddii uu Rooble joojiyo qaadka hareeriga inay dhinaca madaxweyne Farmaajo ku eedeynayaan inuu doonayo soo fasixidda kan Kenya. Hase yeeshee, haddii uu Rooble joojiyo qaadka dalka Itoobiya islamarkaana aanu soo fasixin kan dalka Kenya, ayaa loo arki doonaa in aanu ka lahayn dana shakhsiyadeed. Cabsi xoogan ayaa soo food saartay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareene, kadib markii wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya uu soo saaray warqad horudhac u ah sii deynta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo muddo u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ka dalbaday kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA Yaasiin Farey inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xidhiirta xarigga Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Wasiirka ayaa muddo 48 saacadood ah u qabtay inay hay-adda kusoo gudbiso warbixin dhammaystiran, maadaama ehelada Mukhtaar Roobow iyo wakiilada matalayaba ay si joogto ah uga cabanayaan in aan laga warhayn caafimaadkiisa iyo badqabkiisa, sidoo kalena dalbaday in cadaalad loo helo kiiskaasi oo haddii ay jiraan dembiyo loo haysto la horkeeno maxkamadaha dalka. Ciidamada Itoobiya ayaa bishii Diseembar ee 2019-kii Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur kasoo qabtay magaalada Baydhabo Janaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib amar ka yimid dowladda Soomaaliya xilligaasi oo uu isku diiwaangeliyey tartanka doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed. Waxaa tallaabada lagu xiray ka dhashay rabshado uu dhiig badani ku daatay oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Ilaa 14 qof ayaa u dhimatay rabshadahaasi kadib markii ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda federaalku rasaas si safmaryo ah ugu fureen dad shacaba oo dibadbaxayay oo u geeriyooday dhaawacyada kasoo gaaray rasaastaasi. Waxaa kaloo ay Villa Soomaaliya waqtigaasi ka walwalsanayd haddii Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu u tartamo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inuu ku guulaysan karo oo uu meesha ka bixi karay damci ahaa in Lafta Gareen uu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed, balse uu hirgalay markii la xiray Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Fikirka xagjirka ah ee uu horay u aaminsanaa Mukhtaar Roobow ayuu ka tanaasulay, isaga oo isku dhiibay dowladda federaalka, sheegayna inuu ka baxay kooxda Al-Shabaab oo aanu ka tirsanayn. Dowladda federaalka ayaa ka aqbashay iyada oo cafis u fidisay, waxaase iminka lagu sheegay tallaabada ugu weyn ee uu u xiran yahay sababtii uu iskugu dayay inuu u tartamo xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. In xilligan ay wasaaradda amniga Soomaaliya dalbato sii deynta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo caddaynta waxa uu u xiran yahay waxay imaanaysaa iyada oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka horyimid shir uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo uu sheegay Lafta Gareen inaanu ka qaybgeli doonin, isaga oo isgarab taagay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu Lafta Gareen sheegay in uu aaminsan yahay inuu isagu dalka samata bixin karo. Wuxuu kaloo Lafta Gareen ku eedeeyey ra-iisul wasaare Rooble in uu guddiyadii doorashooyinka kala dhantaalay, isaga oo si gaara kaga carooday tallaabadii uu ra-iisul wasaaruhu ku eriyey toddoba ka mid a xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya oo maamul goboleedyada qaar ay diideen. Hase yeeshee, Rooble iyo saaxiibadiisa ayaa qaadaya tallaabooyin ay u arkaan inay ku cadaadin karaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana haddii ay wasaaradda amnigu ku guulaysato inay sii dayso Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay tani ka dhigan tahay khatar iyo dabayl siyaasadeed oo kusoo furatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama uu Sheekh Mukhtaar Robow oo taageero weyn kule deegaanada maamulka Koonfur Galbeed haddii uu dib ugu laabto gobolada Baay iyo Bakool uu halkaasi ka samayn karo dhaqdhaqaaq ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hase yeeshee, taliska hay-adda NISA, gaar ahaan taliyaha kumeelgaarka ee hay-addaasi sii maamulay Yaasiin Farey, oo dhowaan loo soo boobay kursi xildhibaannimo oo uu Galmudug kasoo qaatay, ayaa la aaminsan yahay inaanu marnaba wasaaradda amniga ku celin doonin warbixin la xidhiidha sababta uu u xiran yahay Sheekh Mukhtaar Robow iyo sida uu xaalkiisu yahay. Yaasiin Farey ayaa aaminsan in tan laga leeyahay dana siyaasadeed, lana doonayo in lagu sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow, sidaasi darteedna aan la ogolaan karin in Mukhtaar Robow waqtigan la sii daayo si uu cadaadis u saaro madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur wuxuu saacadihii lasoo dhaafay qaadayay tallaabooyin waaweyn oo u muuqday kuwa dhabarjab ku ah madaxweyne Farmaajo. Wuxuu soo geliyey caasimada wasiirku ciidamo fara badan oo ka mid ah qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwii mucaaradka ee Badbaado Qaran, iyadoo ay ciidamadaasi xirteen qaybo ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo uu wasiirku isku dayayaa in uu go'doomiyo madaxtooyada si aanu Farmaajo awood ugu yeelan inuu halkaasi kasoo baxo, maadaama laftiisa loo diiday inuu galo aqalka madaxtooyada Soomaaliya xilli uu kusii jeeday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Tallaabada ugu dambeysay ee Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ku dalbaday in muddo 48 saac gudahooda ay hay-adda NISA kusoo cadayso sababta uu Mukhtaar Roobow u xiran yahay iyo xaaladiisaba ayaa daba socota dhaqdhaqaaqyadii wasiirku sameynayay saacadihii lasoo dhaafay. Waxay tani u muuqataa sidoo kale qalqal iyo isku dhexyaac soo wajahay hay-adaha dowladda oo laga cabsi qabo in ay horseedo in dalku uu galo fowdo siyaasadeed haddii aan xal loo helin khilaafka u dhexeeya labada nin ee dalka ugu sarreysa ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Somalilandna xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa wada mooshin xilka looga qaadayo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, iyada oo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Faratoon uu diiday inuu buuxiyo booska uu iminka ku fadhiyo gudoomiyaha golaha wakiilada. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa la sheegay inuu ku gacan sayray qorshe ay dabada ka riixayso xukuumadda madaxweyne Biixi, kaasi oo la xidhiidha sidii kursiga gudoomiyaha golaha wakiilada looga tuuri lahaa Cabdirasaaq Khaliif oo ka yimid dhinaca mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani. Xubno xildhibaano ah oo adeegayaal u ah madaxtooyada, kuwaasi oo uu hogaaminayo xildhibaan Xasoowe, ayaa la sheegay inay ula tageen xildhibaan Faratoon qorshe ah inay xukuumaddu doonayso in Cabdirasaaq Khaliif xilka laga qaado. Hase yeeshee Faratoon ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxaanuu ku wargeliyey in aanu diyaar u ahayn inuu arrintaasi ka qayb noqdo. Waxaa kaloo ay xoguhu intaasi ku darayaan in xildhibaan Faratoon uu xubnaha madaxtooyada ee uu hogaaminayo xildhibaan Casoowe uu si cad ugu sheegay in aanu inanka uu adeerka u yahay ka shaqaynayn dhibtiisa, maadaama uu yahay nin weyn, balse uu noqon doono mid difaaca inanka uu adeerka u yahay ee Cabdirasaaq Khaliif, isaga oo sheegay haddii uu qayb ka noqdo mooshinka ka dhanka ah gudoomiyaha golaha wakiilada intaasi ay ka dhigan tahay inuu weli ka xun yahay doorashadii looga guulaystay ee shir guddoonka golaha wakiilada. Siyaasi Cismaan Karaash oo ka mid a siyaasiyiinta ay isku deegaanka yihiin gudoomiye Khaliif ayaa arrintan ka hadlay, wuxuuna sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay wado qorshahaasi ay ku doonayso inay kaga takhalusto gudoomiyaha golaha wakiilada Khaliif, isaga oo sheegay in danta laga leeyahay ay tahay fowdo siyaasadeed iyo isku horkeenida siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ee Somaliland. Siyaasi Karaash waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in looga baahan yahay xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda Sool inay qaataan go-aan culus oo ay difaacaan gudoomiyaha golaha wakiilada. Geesta kalena siyaasi Karaash ayaa fariin u diray madaxweyne Biixi, wuxuuna ku hanjabay in haddii Cabdirasaaq Khaliif xilka laga qaado inay dhisan doonaan maamul goboleed u gaara oo ay ka go'i doonaan Somaliland. Wuxuu siyaasigan sheegay in dadka deegaan ahaan kasoo jeeda Sool iyo Sanaag ay muddo dheer dhibaatooyin ka tirsanayeen Somaliland oo lagu dulmiyey, hase yeeshee haatan haddii mar kale la dulmiyo ay qaadan doonaan go-aan culus oo ay ku hoostagayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in ay si gaara uga tashanayaan tallaabooyinka ka imaanaya dhinaca xukuumadda ee sheegaya in xilka laga qaadayo gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif. Dhinaca kalena siyaasi Cali Santar ayaa isna ka hadlay arrintan, wuxuuna digniin u diray madaxweyne Biixi, wuxuuna sheegay in gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif uu kusoo baxay aqlabiyad ay siiyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, loona baahan yahay in xukuumaddu aanay dib u gocan guuldaradii kasoo gaartay doorashadii shirgudoonka golaha wakiilada. Gunaanadkii digniintan siyaasiyiinta kasoo jeeda Sool iyo Sanaag ayaa kusoo beegmaysa xilli ay socdaan iskudayo ay xukuumadda madaxweyne Biixi oo awood isbiday ay xilka uga qaadayso gudoomiye Khaliif, walow la sheegay in xildhibaan Faratoon iyo xildhibaano kale oo ka tirsan mucaaradka ay ku gacan sayreen qorshe ay xukuumadda madaxweyne Biixi ku doonayso inay xilka kaga qaado gudoomiyaha golaha wakiilada, islamarkaana lagu bedelo Yaasiin Faratoon oo horey xilkan ugu tartamay lagagana guulaystay, balse uu Faratoon si cad u sheegay in aanu xilligan ka shaqayn doonin dibindaabyada iyo dhibta.
Wiilka uu sheegay inuu adeerka u yahay ee hadda ah gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa la wareegtay dhowaan 46 ka mid a xubnaha golaha wakiilada oo ka kooban 82 xildhibaan, taa oo ka dhigan inay heshay aqlabiyadda golaha kadib markii 46daasi xildhibaan ay maxkamadda sare ee Somaliland u gudbiyeen dacwad ay ku sheegayaan inay ogol yihiin xeerka furista ururada siyaasadda ee ay soo gudbisay xukuumadda madaxweyne Biixi. Tani waxa ay mucaaradka dhaxal siisay guuldarro weyn, maadaama ay horey iyagu u haysteen aqlabiyadda golaha. Waxaase dhanka xukuumadda u goostay dhowr xildhibaan oo kasoo baxay labada xisbi ee UCID iyo Wadani, kuwaasi oo iminka laga walwalsan yahay sida ay u dhabarjabiyeen xubnihii guushooda ka shaqeeyey. Faysal Cali Waraabe ayaa fagaaro ka weeraray shakhsiyaad uu soo saaray oo u goostay dhinaca xukuumadda, isagoo sheegay inay yihiin laaluush qaatayaal loo baahan yahay in baarlamaanka laga saaro. Dhinaciisa, musharaxa xisbiga Wadani ee kursiga madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sheegay inay wax laga xumaado tahay in xildhibaanada qaar la iibsado qadiyadoodii iyo rabitaankoodii, islamarkaasina ay u goostaan dhinacyo kale. Xukuumadda ayaase ka faa'iidaysanaysa aqlabiyadda ay iminka haysato ee golaha wakiilada, iyada oo ka fakaraysa inay xilka ka qaado gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif. Waxaase tan diidmo kala horyimid xubno ku jira 46da xildhibaan ee ay iminka haysato xukuumadda madaxweyne Biixi, oo ay ka mid yihiin xildhibaan Yaasiin Faratoon oo horey xilkan ugu tartamay, oo sheegay inaanu qeyb ka noqon doonin mooshinka xilka looga tuurayo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble oo iminka kale ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo sheegay in khilaafkaasi uu yahay mid laga xumaado oo kusoo aaday xilli uu dalku ku sugan yahay marxalad adag. Cabdiqaasim Salaad ayaa waxa uu usoo jeediyey ciidamada qaranka inay ilaaliyaan sharafkooda oo aanay ku milmin siyaasadda, isaga oo kula taliyey inay gooni isu taagaan oo aanay qayb ka noqon qulqulatooyinka iyo xasaradaha hareeyay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa Farmaajo iyo Rooble ka dalbaday inay khilaafkan soo afjaraan, isaga oo waxgaradka Soomaaliyeed ka codsaday inay xal degdega u raadiyaan khilaafkan haddii labada nin ay isxallin waayaan. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya oo dhismaha dowladnimadeeda lagu baxshay maal, maskax iyo muruq loo baahan yahay in aan xilligan lagu celin halkii laga keenay oo dalku aanu burburgelin, lana daba qabto waxa haray. Waxgaradka, aqoon-yahanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday inaanay xiisada sii hurin oo ay ka shaqeeyaan xalka, islamarkaana uu qof walba u turo dalka maadaama la wada leeyahay. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu sheegay in waqtigan uu yahay mid aada u adag oo aanu ahayn waqti la iskhilaafo marka la eego marxaladaha dalka ku gadaaman ee abaaraha, colaadaha iyo dhibaatooyinka kale ee Soomaaliya ka jira. Khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble oo meel xun gaaray ayaa waxaa ka hadlay dhinacyo kala gedisan oo dalbaday in xiisada lasoo gabangabeeyo. Wuxuu khilaafku noqday mid si weyn looga dareemay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo uu gilgilay, isaga oo Cabdiqaasim si gaara fariin ugu diray shacabweynaha magaalada Muqdisho oo ugu baaqay inay nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda ilaashadaan. Cabdiqaasim ayaa sheegay in Muqdisho oo kobac dhaqaale iyo mid amni samaynaysay sanadihii lasoo dhaafay aanay xilligan mudnayn in qax iyo dhibaato loo horseedo oo marasta lagu dul dagaalamo. Sidaa darteedna wuxuu ka digay tallaabo kasta oo qaldan oo ay qaadaan labada dhinac oo kaga sii dari karta xiisada, xilli hub aruursi iyo isbahaysiyo cusub laga soo sheegayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hadalka Cabdiqaasim ee xalraadinta ayaa waxa uu noqonayaa mid dhif iyo naadir ah marka la barbar dhigo siyaasiyiinta kale oo labada dhan la kala saftay, balse aan marnabo u muuqan kuwo xalka diyaar u ah inay wax ka raadiyaan. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari, ayaa ka shaqeynaya inay kulansiiyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Odayaashii iyo guddiyadii loo xil saaray xalinta shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa gudagalay howlahooda xal u raadinta, waxayna gaareen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyaga oo shirar la leh agaasimihii hay-adda BSF ee diiday xilka qaadista uu Deni ku sameeyey Maxamuud Diyaano. Ismada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Puntland oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee soo maray Puntland iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Ayaa gogol nabadeed dhigay magaalada Boosaaso kadib markii ay la kulmeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo odayaasha dhaqanka ee Puntland. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in inta badan la xaliyey tabashadii ka dhalatay xilka qaadista taliya Diyaano, iyada oo haatan loo gudbayo qeybaha ugu dambeeya ee xalraadinta. Maalmaha soo aadan ayaa la tilmaamay in lasoo afmeeri doono xiisada, islamarkaana nabad ay labada dhinacba qaadan doonaan oo heshiis buuxa la kala dhex dhigi doono, lana kala wareegi doonaan wax kasta oo kalifay xiisada, sida xilwareejinta agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo xilka ku wareejinaya agaasimaha cusub ee uu Deni magacaabay, taa bedelkeedana isaga loo fulinayo arrimo u gaar ah, sida in loo reebo qayb ahaan hubka iyo gaadiidka ciidanka BSF iyo guryaha ay hay-addu ku shaqaynaysay ee magaalada Boosaaso oo qoyskiisu ay si gaara u leeyihiin. Waxayse odayaashu si gaara iminka diiradda u saarayaan inay kulanka foolkafoola isugu keenaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano si ay isu cafiyaan, islamarkaana ay ugu dhawaaqaan in labada dhanba ay nabad qaateen. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.